Wasiir dowlaha gaashaandhigga UK James Stephen ayaa soo gabagabeeyay booqasho uu ku tegay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, isagoo la kulmay madaxda sarsare ee saraakiisha difaaca uu kala hadlay xoojinta iskaashiga difaaca gobolka ee ciidamada. Wasiir dowlaha difaaca ee Ingiriiska wuxuu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu u xaqiijiyo sida UK uga go-an tahay inay Soomaaliya ka taageerto amniga mustaqbalka fog. Sidoo kale wuxuu booqday askar ka tirsan ciidanka Ingiriiska oo tababaro siinayay ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, wuxuuna kala hadlay ergeyga gaarka ah xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS. Dowladda UK ayaa si dhow la shaqeyneysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dadaalada looga hortagayo kooxda Al-Shabaab, wuxuuna wasiirku ku celceliyay taageerada joogtada ah UK ee ka geysaneyso wax ka qabashada khatarta Al-Shabaab. Wasiir dowlaha gaashaandhigga Ingiriiska oo socdaalkiisa sii wata ayaa kulamo wuxuu la qaatay dalka Kenya wasiirka difaaca ee Kenya Aadan Barre Ducaale. Waxay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga difaaca, kor u qaadida awoodda ciidamada Kenya iyo horumarinta nabadda gobolka, iyadoo loo maraya heshiiska iskaashiga difaaca ee UK iyo Kenya.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.